Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu imanaynaa maanta oo aynu hore uga soo hadalnay static routingkii, dynamic routingkii ayaanu maanta u imanaynaa. Static routing iyo dynamic routing maxay ku kala duwan yihiin baynu nidhi. Static qofka ayaa laga rabaa inuu isagu routedka baro oo uu yidhaahdo routekaasi wax kastoo kaa soo gala, ama interfacekaasi kale haddaanu idhaahdo wixii kaa soo gala soo daa, kaasi default routingkii buu ahaa. Haddii loo baahdo specific IP address, static routing baan sameynaynay, waxaan lahayn that network ama that IP address ee kaasoo gelaya that interface ogolow, saasuu kugu imanay. Haddaba hadda without human intervention, inagoo aan inagu ka shaqaynaynin oo gacanta waxba ka qabanaynin, ayuu dynamic routing ku baranaya. Marka dynamic routing muxuu yahay baan leenahay. Dynamic routing haddaan maqalno, waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan a set of rules weeyaan, waa shuruuc iyo algorithms, xisaabaad, used by the router, uu isticmaalo routersku, to automatically discover, si uu automatically u ogaado ama uu u soo bandhigo, and maintain the routes to destination the network, uu networkaasi u maintain gareeyo destinationkiisa. Markaa sidaynu awal naqaanay automatic maynaan aqoonin inuu static ahaa, dynamic baynu ku naqaanay. Haddaba unlike static, sidii statica si ka duwan, the waxaan idhahdaa where the routes are manually configured. Static routing waxaan naqaanay manually baa loo configure garan jiray. Dynamicsku ama dynamic routing protocol allow routers, wuxuu u ogolaanayaa routerska, to share a routing information with each other, inay midba midka kale routing informationkiisa la wadaago, isaga oo maxay sameynaya? Adapting to the change of the network topology. Network topologyga wax laga bedelay, wixii lagu soo daray, wixii laga saaray, isagoo si automatically u identify garanaya. Tusaale ahaan, such as a failed links, linkiyada fail garoobay, ama new connections ka samaysmay, markiiba uu update garaynaya. Markaan leenahay algorithms buu isticmaalaa routing protocolada RIP-ka, OSPF-ka, EIGRP-ga, dhammaantood waxay isticmaalaan algorithms kala duwan. Marka waynu baran doonaa habkay routing protocolska iyagu ku bartaan, casharada dambe nagu tegayna. Okay, dynamic routing protocol are essential, isagu wuxuu muhiim u yahay for large and complex networks, kambaniyada waaweyn ama networkyada waaweyn ee complicated networkska ayuu yahay. Waayo route kasta inaad kusoo dirtid ama route inaad ka saartid, waxaa kaaga fiican automatically inaad tidhahdo idinku wada xidhiidha, idinku isbarta, wixii isbedel ku dhaca adigu aad marmar iyo dhifdhif aada adigu shaqadii qabatid. Kaasaa loo yaqaanaa markaasi dynamic routing. Dynamic routing sidoo kale they help ensure efficiency, efficiency-gay kordhiyaan. Sida oo kale reliable data transmission, data transmissionkana isna sidoo kale way ka qayb qaataan. Dynamic update routing based on a real time network conditions, iyaga oo isticmaalaya routing tableka isla waqtigaa la joogay ee networkaasi ku sugan yahay. Kaasaa la yidhahdaa markaasi dynamic routing protocol. Dynamic routing protocolskii baynu markaa hadda sii dhex gelaynaa. Dynamic routing protocol haddaan baranay, waxaan u baahnaanayna inaan kala barano saddexdii qaybood ee aynu nidhi dynamic routing protocolski ka carabaabi doonaa ee loo yaqaanay halkan inoogu jiray. Waxaynu hadda soo galnay dynamic routing protocol. Exterior iyo interior buu kala baxayay, laakiin routing protocolskan baranay ama dynamic routing protocol wuxuu yahay generally baranay. Intaa markay kasoo degno, casharada dambe waxaan sii dhexgelaynaa routing protocolska, gaar ahaan interiorka dhexgelaynaa, distance vectorkan gelinaynaa, RIP-kaynu bilaabay.